Walba gurigiisii barwaaqo iyo baraare kaga soo kacay. Ilaahay baa mahaddaa ballaaran iskale. Intaa kadib waxaan salaamayaa la taliya Faadime Siciid, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha Aamine Xuseen, agaasimaha guud ee golayaasha iyo xidhiirka dastuurka Marwo Deeqa, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknoolajiyadda isgaarsiinta Yuusuf Warsame, dhammaan bahda saxaafadda, hablaha sharafta badan ee halkan kasoo qeyb galay. Waxaa maanta farxad ii ah inaan kasoo qeyb galo intan oo inan ah oo maxay tahay loo daafurayo shirweynihii maxay tahay dhanka ICT-ga. Maxay tahay, maaha markii labaad ee aan kasoo qeyb galo shirkan. Waxay ii tahay farxad gaara anigoo ah hooyo habla leh, inteeda caruurteeda u badan habla yihiin. Maasha Allah, waxaan aada ugu farxo habluhuna markasta in la dhiirigeliyo waa waajibaad. Waxay wasaaradda tiknolojiyaddu olole gaara u qaaday inay hablaha ka caawido ama ku dhiirigeliso dhanka tiknolojiyadda. Wasaaradda waxaan uga mahadnaqaynaa sida sharafta leh ay mar walba dhinac taagan tahay hablaha Somaliland. Waxaan kula dardaarmayaa hablaha Somaliland, waxaad haysataan jaanis aada maanta wax ku qabsan kartaan oo kaga faa'iidaysan kartaan, idinkoo gurigiina jooga, idinkoo waxbarashadiina jooga, idinkoo meel kasta joogna ayaad ku shaqaysan kartaan tiknolojiyadda casriga ah. Waxaad la jaan qaadaysaa wadamada horu maray oo aad wax la qabsan karaysaan. Waxaan idin leeyahay dadaalka iyo fursadda aad maanta haystaan ka faa'iidaysta. Waxaa jira dad badan oo suuqa jira oo fursaddan aad hesheen ama jaaniska u hesheen aan helinin amaba u baahan. Waxaan idin leeyahay waqtigu waa marad garan weydiyo marad gaari weydo. Aada iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Ilaahay ha idinla garab galo dadaalka iyo kartida aada wadaanna. Waxaan idin leeyahay waan idinku baarigayaa. Maxay tahay hadal badan halkan ugama furna, waa baarig iyo duco iyo shirkaa in la daafuro hablaha tiknolojiyadda. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Wasaaraddana waxaan leeyahay intaasi labalaaba halkaa kasii qaada dadaalka aada wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.